Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan, haddii Allah uu diray uu raalli ka noqdana, xilligani waxaa ugu waaweyn siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar culus ku qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay sidoo kale in loo joojin maayo ay dhashay kaa yeeli maayo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si toosa u taageeray in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qabsado doorashadiisa, sidoo kalena uu hadalkii loo joojin maayo ku bedelo kaa yeeli maayo. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale eedeynta uu jeediyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirkii hore ee amniga xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddii Xasan Cali Khayre, oo si weyn u taageeray Xasan Sheekh Maxamuud. Taageerada uu u muujiyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo Axmed Madoobe oo walaac xooggan ka muujinaya in taliyihiisii sirdoonka loo dhiibay xil muhiim ah oo dhinaca dowladda dhexe ah. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka ku eegi doonaa waa kuma ninka loo magacaabay taliyaha ciidanka lugta, kaas oo Axmed Madoobe xogo badan oo sir ama sirdoono aad u waaweyn ka haya. Sidoo kale waxaa la leeyahay ninkan wuxuu hayaa xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo sidoo kale Axmed Madoobe, iyada oo sidoo kale arrintan ay walaac xooggan ku abuurtay Axmed Maxamed Islaan. Barnaamijka ayaad iyadana ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaana barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Balse daawadayaal, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like inoo saartaan. Wixii aragtiyadiin ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka kuwooda ugu waaweyn ayaa soo saaray qoraal dheer oo uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadda ee dalka iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu uga hadlay qaabka hadda ay dowladdu wax u rabto. Weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisu waa mid si qaabaysan uu u soo saaray, yacni qaababkii ka duwanaa qaababkii hore, qaab ka duwan dhaliilihii uu soo jeedin jiray ee hore si ka duwan ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markaan u adeegsaday, iyada oo weliba qoraalkiisa uu kaga hadlayo amaba uu ku taageerayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, weliba isaga oo taageero xooggan siinaya Axmed Madoobe iyo sidoo kale qorshaha uu rabo inuu doorasho ku qabsado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana isagu sababta uu Axmed Madoobe u taageerayo waxay tahay in xilligan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya qorshaha ay wadaan uu u arko mid dhabarjab ku ah dowladnimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalka uu soo saaray ee uu kaga hadlay shalay wixii ka dhacay baarlamaanka iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay ayaa waxa uu yidhi: Hortaajire ayaa waayey laaca aragtay, laagga ma og tahay? Filada madhi filada kadib nolol ayaa jirta. Waxaan rabaa daawadayaal Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkiisa inaan idin akhriyo inta ugu muhiimsan. Sidoo kale waxa uu leeyahay in aan joogo jecliyaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddii aad aragtaan qof Soomaali ah oo gacal ka dhiganaya shisheeye, waxaa ku sababay arrinkaas qof kale oo Soomaali ah. Yacni waxa uu soo qaadanayaa hadal uu hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud yidhi oo ahaa haddii aad aragtaan Axmedoobe ama Siciidani oo la heshiinaya Imaaraad ama Kenyaati, sababta ugu weyn ee ula heshiinaya waxay tuu leeyahay walaalahoodii ayay jacayl ka waayeen. Hadalkii maanta ayuu dib usoo gocanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu sidoo kale yidhi Jubbaland doorashadeeda inay qabsato way u madax bannaan tahay, loo joojin maayo, lagaa yeeli maayo ayay dhashaa. Sharciyada baarlamaanka heshiis siyaasadeed ayaa ka horreeya. Haddii Puntland laga qabto doorasho aan la isku raacsanayn, maamulkii 24 soo dhisnaa ama 24 sano soo dhisnaa in 24 maalin uu ku burburiyo, inuu ku burburaa laga yaabaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkiisa uu u dhigan yahay.
Arrintan ayaa dad badan oo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya u dhuundaloolay waxa ay muujinayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu si toos ah garab istaag siyaasadeed ugu muujiyey maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Axmedoobe, waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo uu ku taageerayo inuu doorashadiisa qabsado. Haddaba daawade, aragtidaadu muhiim ayay inoo tahay, dhinaca faallada ayaadna inoogu reebi kartaan. Weliba daawadayaal, dhinaca community-ga ee YouTube-kayga waxaan soo dhigay dabcan dadka ayaan rabaa aragtiyadooda inaan cabiro. Haddaba waxaan samaynaynaa barnaamijyo ku saabsan in daawadayaasha na daawada aragtiyadooda aan qiimeyno oo ay barnaamijyo gaar ah aan u qabanno ay nagala qayb galaan. Haddaba haddii aad xiiseynayso inaad ka qayb gasho iyo sidoo kale sida ay aragtidaadu tahay inaan barnaamijyo noocaasa samaynaba, waxaad fariintaada noogu qori kartaa dhinaca commentiska, lambarka WhatsAppka ee halkaas ku qoran ayaad sidoo kale fariimihiina noogu reebi kartaan. Daawadayaasha ayaana jeclahay inaan aragtiyadooda dabcan qiimeeyo. Marka waxaan rajeynayaa daawadayaal dhinaca YouTube-ka qaybta community-ga inaad tegi doontaan oo aad halkaas raahyadiina iyo aragtiyadiina iyo fikirkiinaba aad inoogu reebi doontaan hadduu Allah awood leh uu raalli ka noqdo. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno magacaabistii la magacaabay taliyaha ciidanka lugta, waxay keentay isweydiin xooggan. Sida xoguhu ay sheegayaan, taliyihii hore ee waa ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa xilkii laga qaaday, waxaana la magacaabay sargaal kale oo reer Jubbaland ah. Korneyl Khaalid Cabdulaahi Cumar oo soo noqday taliyihii ciidanka sirdoonka ee Jubbaland ayaana loo magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta ninkan xilkan loogu magacaabay? Ujeeddada ay Villa Soomaaliya ka leedahay se maxay tahay? Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in ninkani uu haayo xogo badan oo sirdoon, kuwaas oo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo sidoo kale dowladda Kenya. Sidoo kale waxa uu wax badan ka ogyahay qorshihii uu Axmedoobe ku caanamaalay dhowr kal oo isxigta, kaas oo uu ku yimid xilka madaxtinimada ee Jubbaland loogana dejin layahay. Ninkan in xil loo magacaabo lagana soo afduubo dhinaca madaxtooyada Jubbaland, Villa Soomaaliya waxay u aragtaa fursad weyn oo ay ahayd inay mar hore ka faa'iidaysato. Ninkan ayaana sidoo kale waxa uu kalsooni buuxda ka helay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo sheegay in inta uu joogo xilka uu isagu garab u yahay. Taasina waxa ay keentay in xilkii laga qaado taliye Dayax Cabdi Cabdulle, oo isaguna ka mid ah saraakiisha ugu saameynta badan uguna firfircoon ee xoogga dalka, iyada oo la magacaabay markii ciidanka xoogga dalka ay ku soo jabeen deegaanka Coosweyne ee gobolka Galguduud, dagaal qaraar oo halkaasi ku dhex maray iyaga iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Waxaana Dayax uu ka howlgeli jiray furimaha hore ee dagaalka. Wuxuu ku guulaystay in uu yareeyo weeraradii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadi jireen xeryaha ciidanka xoogga dalka ee furimaha hore ee dagaalka, isagoo oo weliba aad loogu ammaano qaabka uu ula falgalay ciidamada iyo sidoo kale dhiiranaanta uu ka abuuray afaafka hore ee dabcan ciidanka furimaha ay joogaan ah. Ninkan ayaa loo arkaa inay tahay fursad ay Villa Soomaaliya uga faa'iidaysanayso inay dhabarjebin siyaasadeed oo xooggan ku samayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo Axmedoobe qorshahan uu yahay mid saameyn xooggan ku keeni kara, maadaama ninkan la magacaabay uu dhinaca Jubbaland aad muhiim uga ahaa. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno wararka kale ee ugu waaweyn, Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirkii hore ee amniga gudaha, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa waxaa war-saxaafadeed uu soo saaray uu si lama filaan ah uga dalbaday ama uu uga hadlay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan doorasho qof iyo coda, isaga oo sheegay in xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu taageerayo. Islow ayaa taageero weyn u muujiyey madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna soo dhoweeyey qorshihiisa ku aadan in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda, isaga oo shacabka ugu baaqay inay garab siiyaan dowladdooda. Waxay ila tahay in dowladda doorasho qof iyo coda ay qaban karto xilligan aysan ahayn waxa la isku khilaafo ama la isku khilaafo oo mucaarad iyo muxaafad loogu qaybsamo. Dhammaanteen waa inaan taageernaa oo aan dowladda ku garab siinaa sidii dadka u dooran lahaayeen madaxdooda, ayuu yidhi wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu u jawaabay siyaasiyiinta ka hor yimid go'aanka dowladda, wuxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay inay u dhaqmaan sida in la joogo xilligii Doorashada oo ku astaysan sanadka 2026. Ilama ahayn, ayuu yidhi, in iyada oo sanad iyo bar ka harsan tahay muddaxileedka dowladda ay xilligan soo bixi doonaan siyaasiyiin iyo musharaxiin hore oo u dhaqmaya sida in la joogo 2026. Xildhibaanka ayaa si weyn u muujiyey taageeradiisa iyo garab istaagga uu u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa war-saxaafadeed uu soo saaray uu uga hadlay qorshaha Villa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo sidoo kale war-saxaafadeedkiisa iyo sidoo kale waraysi laga qaadayba ku sheegay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya inay tahay mid meel adag gaartay, dowladdana ay go'aan ka gaari doonto halka ay Itoobiya degan tahay hadda safaaraddeeda. Wasiir Fiqi ayaa ballan qaaday in deg deg safaaradda Itoobiya ay dowladda Soomaaliya uga rari doonto goobta ay degan tahay. Safaaradda Itoobiya ayaa ku dhex taalla madaxtooyada Soomaaliya, waxaana arrintan caro xooggan ay muujisay ama ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo dalbaday in goobtaas xasaasiga ah laga raro safaaradda Itoobiya. Safaaradda Itoobiya hadda ma degana, ayuu yiri, dhulkeedii saxda ahaa, waxaana ay ku dhex taallaa madaxweyne waa madaxtooyada qaranka, waana arrin laga habboon yahay. Waxaan ka shaqayn doonnaa sidii ay dhulkeedii hore u dhisan lahayd, kaas oo hadda u bannaan, ayuu yidhi Wasiir Fiqi, iyada oo sidoo kale hadda halka ay degan tahay ay tahay goob safaarad ahaan aysan sharci u lahayn. Sidoo kalena dhinaca kale marka la fiirsho, wax laga xumaado ah iyadoo waddankii khilaaf kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya haddana safaaraddiisii ay ku taallo meel dhowr tillaabo u jirta halka uu habeenka ku hoydo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxa ay ka soo horjeedaa safaaradda ama ay dhabarka dambe ama dhabarka xijisaa oo jidcaddo yar uu u dhexeeya halka laga galo madaxtooyada oo afkeeda hore ah iyo albaabka laga galo baarlamaanka ama xarunta Villa Hargeysa. Villa Hargeysa iyo madaxtooyada waa laba jid oo midna inta loo galo, midna inta loo galo. Safaaradduna waxay ku taallaa meesha ka soo horreysa. Arrintan ayaana dad badani oo u arkaan inay tahay in laga habboon yahay madaxtooyadii qaranka, meeshii ay tiilay xuduntii qaranka iyo sirtii qaranka oo dhan, in dadkii Soomaaliya dagaalka kala dhexeeyey ee Itoobiya cadowgii koowaad ahaa in xaruntoodii ama safaaradoodii halkaasi ku taallo, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed arrintan aad uga falceliyeen, dalbadeenna in dowladda Soomaaliya ay arrintan go'aan ka soo saarto, sidoo kalena ay soo caddayso halka safaaradda loo rari doono. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, akhyaartaynu jecelnahay waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.